Kalfadhigii 20aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka waxa uu ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera. Waxaana kalfadhigaasi shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay hareero fadhiyaan maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay xildhibaanada u soo bandhigeen ajandaha uu ka kooban yahay kalfadhigani 20aad. Sidoo kalena waxay xildhibaanada halkaasi warbixin ka siiyeen socdaal dheer oo ay ku soo mareen shanta degmo ee laga soo doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera.
Waxaanu isugu nimi kalfadhigii 20aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee xafiiska duqa, iyadoo bishu maanta tahay 13-kii Julay 2019-ka. Kalfadhigeenu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waa in dib u eegis lagu sameeyo tacriifadda 2020-ka inta aan la samaynin miisaaniyadda, iyo qodobka labaad in la sameeyo shaqo abuur ugu yaraan shanta xaafadood ee magaalada Berbera ee bulshada ku nool, oo iyadana laga wada hadli doono si loo diyaariyo mashruuca 2020-ka loogu daro. Iyo qodobka saddexaad oo ah in sharci loo sameeyo xerada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee inoogu jirtay qorshaha 2019-ka, oo isagana ay xildhibaanadu isla eegi doonaan.
Lahay waan gudageli doonaa kalfadhigeeni. Warbixin yaro kooban inaan idin siiyo haddii Ilaahay ka dhigo aan golaha siiyo, oo laba qaybood oo ah sanadkan 2016 wixii goluhu ansixiyey ee mashaariicdii horumarineed ahaa, wixii nooga qabsoomay iyo xaaladooda aan ka warbixiyo, iyo bal safarkii u dambeeyey ee ahaa xogogaal eenu waa walba qorshayn jirnay ee ku jira qorshaheenna inaynu tagno degmada wixii ka baxsan magaalada inta ka baxsan, hadday tahay shanta degmo ee laga soo doortay golahan, golaha deegaanka ee degmada Berbera, goob kasta oo laga soo doortay oo ay dad ku nool yihiin inaynu ku noqonno oo aynu hoos u eegno oo aynu ogaano xaaladahooda. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka uga mahad celinayaa safarkii dheeraa ee ay xildhibaanadu ka qayb qaateen ee ay ku tegeen, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay bariga iyo hadday tahay koonfurtaba. Waxaynu xadhkaha ka soo jarnay iskuulladii cusbaa ee aynu kordhinay ee adeegyada asaasiga ka mid ahaa, goobihii aan biyogelinta ku sameynay iyo goobihii caafimaadka ee xanaanooyinka iyo MCH-adiiba wanagii xadhkaha ka soo jarnay. Kuwo kaloo horlana wixii qorshaha ugu jiray sanadkana waynugu soo bishaareynay in la fulin doono. Qorshaha sanadka soo socdana waxaanu ugu ballan qaadnay dadka in miisaaniyadda loogu dari doono. Halkaasi waxay noqonaysaa sunne uu golahani jeexay oo ilaa inta qiyaamaha intuu ka kacayo oo ay ajarkooda yeelanayaan in miisaaniyadda degmada lagu daro oo ay ka baxdo. Waxaynu kula kulmaynay oo aynu la qaybsanaynay duruufaha, kuwa emergency wax uga qabanaynay oo aynu wax kala qabanaynay. Waxaynu soo marnay inta ay dad ku nool yihiin ee way naqaanaa magaalooyinka, tuulooyinka. Marba roobku markuu da'o xaggu tuula camirto, tuulana way marnaataa, laakiin 45 tuulo oo 45 kaba degaan yihiin oo lagu nool yahay ayaynu mid walba tagno, xaaladeeda aynu la soo kulannay. Miisaaniyaddii aad ansixiseen ee aynu publish garaynay, aynu dadkeenna u sheegnay, aynu la wadaagnay, maxaan ku idhahdaa, waxay u socotaa sidii aa u qorshayseen. 6dii biloodee hore waxay ku dhammaadeen sidii aan u qorshaynay inaynu ugu talagalno saddexdii biloodoo horeba inaynu qabanno. Way dhammaadeen 3 biloodkii hore, waa kii madaxweynaha qaranku xadhkaha inooga jiray mashaariicdii aynu dhamaynay. 3 biloodkii dambena sidii baynu ku gabagabaynay mashaariicda. 6 biloodkii dambe nimka u guurnay mashaariicda goluhu ansixiyaa. Sinooda ognahay waxay ku salaysan yihiin oo ay ku sargo-an yihiin adeegyada asaasiga. Fulintuna awoodu ma laha waxa golahaasi ansixiyeen waxaan ahayn oo ay ka shaqayn karaan ma jirto. Xaalad kastoo ku timaada wayna golaha usoo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka SomNews, magaalada Berbera.